Bismillah, alxamdulilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Muxamedin waasxaabi wasaxbi wasallam. Odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, aqoonyahanka dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Dadka isdilayo walaalaha ah oo isla dhasho, isla degan, ayaan halkan baaq nabadeed uga jeedihaynaa in si deg deg ah, si deg deg ah dagaalkaas loo joojiyo. Dagaalka wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadkiyo walaalo ah, dad islaama ah, ahala carradii ceelku ka dhexayso, wax waliba ummad islaama ka dhexeeya ka dhexayso oo isdilaaya lama fiirsan karo. Wiilasha la laayey oo lamada dhinacoo dhintay, in misaa hooyadoor la raadihaye, in misaa la korihaye, iyo daqiiqadaha ay ku dhinteen wax isu dhigmo ma ahan. Ilaahina abuuray aan ka cabsanno, ilaahina abuuray aan ka cabsanno. Dagaalkaas waa adduunya aakhira la'aan, wax faa'iidahu leeyahay ma jiraan. Dadka isdagaalayna waa ogyihiin inay haddii Ilaahay ma aakhirana ku wanaagsanayn, adduunyana ku wanaagsanayn. Allihina abuuray aan ka cabsanno oo Ilaahay ka cabsada, oo waxgaradka lamada beelood ay ka dhasheen oo Xamar jooga oo beledi baadiyo jooga oo dibaddiiya gudaha jooga waa anay hadlaan. Waxa gacantoor isgaaraysa waa barbaar, waa yeelka dhaqayga oo dhaqa ka yaqaana oo nabadoonnada, waa anay hadlaan oy soo kacaan, meel kastay joodiyaan. Annagana haddii Ilaahay idmo, wakhtigan aan hadlayna wixii ka dambeeya waxaan u jirnaa Ceel Cadale. Wixii carabkayna Ilaahay haleeshiiyo iyo dadka isdagaaloo dhan inaan dhahno Ilaahay ka cabsana, dagaalkana joojiya. Aanu baxaynaa magaalada Muqdisho. Abgaal Ismaan kuma yara, Mudulood Hiraabna kuma yara, dhaqankiisii iyo siyaasiyiintiisii meeshaasu gurmad dhaqanay u baahan tahay, gurmad islaamnimay u baahan tahay, gurmad walaalnimay u baahan tahay. Waxaa u haysanaa in walaalkay Nabadoon Cali Bood sida uu sheego kale, in beriga hotel laysugu tago wakhti lagu lumiyo waxaa ka wanaagsan haddii aan qofkiiba awooda inuu soo baxo. Haddii Ilaahay yidhaayo, annagana faataxada aad nagu kabtiin, oo haddii Ilaahay faataxada aad nagu soo kabtiin ood noo soo ducaysiin in dadkaas Ilaahay qalbigooda isu samo, bagoora burcad Allah isu mariyo, walaala mage Ilaahay ka dhigo, garbaan kala cadiina Ilaahay ka dhigo. Annaguna inta karaankayna waa dadaalaynaa, waxna hagramayno. Meeshay wax ka dhaceenna waa in la tagaa, ma ahna in Xamar laga hadla keliya. Haddaan ku ekaysana annagana kuwa dagaala kama roonin. Dadka naga dambeeyo nala dhasho, dadkaas la dhashane oo dadkaas ku habtirsadane, waxaan ka codsaynaa uguna baaqaynaa anayna soo daba kacaan. Waxaan u socon waa dhiig joojin. Arrintu waa baaxad weyn tahay. Dadka dhintay 20 iyo dhowr igaar ka badanaa shala kalii dhimatay. Waagana aagaa lasugu jiraa, ha la soo dadaalo. Cid kastoo walaalahayn u bannaan tahay, cid ay ka xayirta ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.